Baabku wuxuu ku saabsan yahay khayraadkii in degdeg loo sameeyo. Nafta iyo shaytaanku waxay ku odhanayaan markaad istidhaahdo khayr samee, dib baad ka samayn doontaa, iska dah. Hadduu is yidhahdo toobadkeen, waad toobad keeni doontaa. Hadduu is yidhahdo soo xaji, wuxuu ku odhanayaan waad soo xajin doontaa, mar dambaad soo xajin doontaa iyo iska dah. Yaa khayrkii uu is yidhaahdo ku kac, waxay markaa shaytaanku wuxuu aad u isticmaalaa diburidis. Culamada qaar waxay yidhaahdeen acdamu silaaxi ibliis altaswiif, hubka ibliis ka ugu weyni waa dibudhigista. Marka qofkii aanu markaa ka celin karayn khayrkii, wuxuu kaga celinayaa dib baad ka samayn doontaa, dib baad ka samayn doontaa. Ilaa gaalada qaarkood markay is yidhahdeen islaama, yacni markaa shayaatiinul insigii iyo shaytaankii jinku markaa isugu tageen inuu dib u dhigo. Oo ninkii la odhan jiray gabyaaga ahaa ee la odhan jiray Acshaa la odhan jiray, wuxuu ahaa shucarada waaweyn ee gabyaaga buu ka mid ahaa. Wuxuu doonay inuu islaamo nebiga u tago calayhi salaatu wasalaam. Isagoo nebiga ku soo socdaa gaaladii Quraysheed la kulantay. Gaaladii Quraysheed markay la kulmeen uu arkeen ninkii markaa inuu jeedo, war maxaad doonaysaa? Maxamed baan doonaya inaan u tago, inaan islaamaan doonayo. Markaasay waxay ku yidhaahdeen, oo wuxuu kuu diidayaa zinadu kuu diidaya. Zina hadday taalba uma haya buuri, isagoo khatar buu ahaan jiray. Markaasay ku yidhaahdeen oo khamraduu kuu diidaya, khamrada ayuu kuu diidaya. Khamradii waxoogaa ishkaal ku samaysay. Markaasay waxay ku yidhaahdeen dee hadda markaysa markaa iska daayo, hadda maarata ay waxay u tilmaameen inu iska daayo. Markaasuu hadda sanadkan waa iska noqonayaayo, xoolana waaba siiyeen, waa iska noqonayaayo, bal khamradan ka soo ciilbeelayaa sanadkan, kadib baan dabeedna islaamaya. Sanadda gudaheedii buu ku dhintay, sidii ayuu ku dhintay kufrigii. Marka camalkii khayrka ahaa inaad dib u dhigto ma aha, waa inaad hor ka samaysaa. Laa tusawif camala alkhayri ilaa ghadin lacalla ghadan ya'tii wa anta faqiidu. Camalka khayrka berri dib ha ugu dhigin, berri inay timaaddaa laga yaabaa adigoo lagu waayeyoo dee aan berridiiba gaadhin, berridiiba adaan gaadhin. Dadka qaarkoodoo xajku ku waajibay xajkii bay dib dhigeen, markaasay is yidhahdeen dib baa ka xajin doontaa. Markaasaa waxa weeye qaarkood xoolihii ka baxeen oo maaluu ku xajiye waaye. Markuu xoolaha hayeyna muu xajin, markii dambena maalkiibaa ka baxay, qaanna ku reebiyo xajkii waa ku waajibo, waajibnimadiisa waa ku sugnaatay. Yaa xoolo hadda uu ku xajiyana maba hayaba. Qaar baa caafimaadkii ka tego, caafimaadu ku soo xajiye ma hayo, baaralis buu noqday. Markuu xoogga lahaa ee qafqaf lahaana soo xajin waah. Markii dambena wuxuu noqotay dhulyaal sidaa u yaalla ayuu noqday. Marka in la dibdhigo ma ahee, hor baa laga sameeyaa. Ida araada axadukum alxaja falyatacajal ilayhi fainahu laa yadri maa yacridu lahu. Waa xadiis nabiga laga soo wariyey oo Sheekh Albaani quweynaayo. Wuxuu sheegayaa hadduu midkiin xajka doono falyatacajal ilayhi, ha u degdego. Khaas ahaan kii faralka ahaa waa ka sii xag jiraa, yaa ila waa lagu qabsanayaa. Hadduu qofku marka waxa weeye dee uu dibdhigana hadhow waxaan inuu markaa dib ka awoodi doono ama laga xajin doono ma oga. Cumar bnu Khataabna dee aad baabu adkaynayo, wuxuu ihi qofka dee xaj awoode ee xajin waaye sidii ku dhinta, hadduu doono isagoo yuhuudiya ha dhinto, hadduu doono isagoo kiristaan ha dhinto. Cumar bnu Khataab baa odhanaya. Marka ida araada axadukum alxaja falyatacajal ilayh, ha u degdegaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, fa innahu laa yadrii maa yacridu lahu. Waayo ma garanaayo maxaa u soo darrinaya, maxaa ku iman doona, wax ku iman doona kama warqabo. Saas aawadeed khayr oo dhan waa in loo degdegaa, khaas ahaan waxyaalaha waajibaadku waa ka xag jiraan. Waxyaalaha qaladka waxaa ka mid ah haddii zakadoo kale qofkay ku waajibtay inuu zakadii dibdhigaa oo xilligii ka dib mariyaa, wuu ku dambaabayaa. Yacanii wakhtigii ay waajibtay, masalanoo kale xawlkii baa dhammaaday, markuu dhammaaday inuu sii haystaa ila xaqu leeyahay maahe, waa xaqulfuqaraa weeyaane iyo dadkii la midka ahaaye, waa inuu isdhaafiyaa. Dibudhigistaa uu dibdhigaayo oo uu dib u ridaayo waxay noqonaysaa inuu ku dambaabaayo.